Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay inaan mar walba u mahadnaqno. Ilaah baa mahad iska leh oo halkanna soo gaarsiiyey shaqada dheer la qabtay oo ka soo bilaabatay markii la i doortay ee 2017-ka, maantana ay gabagaba tahay ee hawsha aan halkan isugu nimid oo ah inaan saxiixo sharcigan la dagaalanka musuq maasuqa iyo inaad ka soo qayb gasheen idinkoo caafimaad qaba. Allah iskale mahaddaas. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo runtii juhdi badan geliyey oo ka soo shaqeeyey oo runtii wakhti badan oo aad u fara badan geliyey, iyo golihii wasiiradii ka horreeyey dowladdii hore iyada naftigeeda oo meel wax soo gaarsiisay oo ka soo shaqaysay, inkastoo aysan fursad u helin ilaa levelkan inay soo gaarto. Aad iyo aad yaan runtii qof walba oo wax geliyey, wakhti iyo effort geliyey, yaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal oo runtii iyaga naftigooda wakhti aad u fara badan geliyey oo wax badan ka beddelay oo hadda sharcigaan haysanno meesha uu yahay gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee dhaqaalaha ee dalka ee maxaan ku idhaahdaa expertiska ay siiyeen, ay kala shaqeeyeen inuu sharcigaa noqdo sharci la jaan qaada shuruucda la dagaalanka musuq maasuqa ee caalamka. Aad iyo aad yaan iyagana ugu mahad celinayaa. Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdamaan ka shaqaynayna muddo 2 sano iyo xoogaa ah, maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu noo sheegay Sheekh Baaruud, diinteennu waana faraysaa in aan ka fogaanno wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteennu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose. Weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaan nahay. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194. Wasiirka dalka uu u tegey oo uu sheegay oo ah Denmarkna waa number one, waana dal Kristaan ah. Annaguna waxaan nahay dal Muslina oo dhaqankii Islaamka laga rabay inuu sameeyo oo ah wax alla wixii xaaraana inaan ka tagno. Weliba ammaanadu kuma jirto oo waxaa cad qofka inuusan marayn siraadulmustaqiim, xitaa inuusan marayn dacwadii, xitaa inuusan tegaynin haddii lagu leeyahay deyman. Deenna ma aha macnaha qof keliya aad maxaan ku rahdaa deen kugu leeyahay maahee, waxaa deentan kugu leh qof kasta oo nool iyo qof kasta oo noolaan doona. Marka ma gaari kartid qof walba inaad cafis weydiista. Marka annaguna runtii bacdamaa muddo dheer aan dhib ku jirnay, marka qofka la yidhaahdo waxaani xaaraan weeye, waxaa uga xanuun badan dhibka markaas ku jiro. Marka wuxuu kala doortay markaas inuu gaajada ka baxo iyo maxaan ku idhaahdaa dalkiisa inuu xumaado oo uu noqdo dalka ugu xun, ugu musuqmaasuqo badan, iyo aakhirana inay u dambayso oo uusan janno gelin. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuqmaasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqo ma aha. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii waxbaa lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso. Hadduu kala qariyo waa musuq maasuq. Markuu kala qaranayana musuq maasuquu dowladdu ku darayaa, culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadayay yaa laga yaabaa inuu laaluusho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabbaayey, Waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah. Meesha adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay nooga fiican yihiin waxay tahay qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad, social responsibility yuu leeyahay. Mas-uuliyaddaas waxaa ugu horeysa dowladdan adigaa iska leh, adigaa ku nool, waxay ilaalisaa amnigaagay ilaalisaa, waxay ku siisaa caafimaad, waxay ku siisaa xasilooni, way ku difaacdaa oo cadow dibadda kaaga yimaadeen kaa difaacdaa, sharafkaagii iyo qabkaagii yay gacanta ku haysaa. Marka maxaan ku darsadaa? Marka anigu haddaan ahay shaksi muwaadin ah, maxaan dowlad ku darsadaa? Dowladd waa dhaleecayn kartaa, waa sax, laakiin waxaa ka sii qurxoon inaad dhaleecayso markaad tiraahdo intaasaan ku darsaday: iskuul ma dhisna, jidkii ma hagaagsana, bulaacaddii qaadaysa wasakhda ma dhisna, ee habeenkii waa mugdi, iftiin ma laha, nabadgelyadeeda ma fiicna. Laakiin marka hore waa qofka muwaadinka inuu dhiibo. Waxay gaaraan dadkaas hadda aan la tartamayno, aan rabno inaan la tartanno, haddii canshuurta ninka dukaanka jooga uu ka iloobo, inay dacweeyaan, ay booliiska u tagaan ama authority u tagaan, yidhaahdaan: "Qofkan, maxaan ku idhaahdaa, igama qaadin canshuurtii dukaanlaha ah, shaah baan ka cabbay, canshuurtii igama qaadin." Warqaddaas rasiidka ah iyo ku cadda. Levelkaas markuu soo gaaro dadka, marka mujtamacu soo gaaraan, dowladdooduna waa u ekaataa iyadana. Marka waxa weeye waa collective responsibility, waa wax kulligeen aan wada leenahay inaan wada ilaalino haddaan doonayno dalka inuu kobco, haddaan doonayno dalka inuu horumaro, haddaan doonayno dalku inuu la tartamo caalamka intiisa kale. Markaasna waa ku qabsan kartaa ninka mas-uulka ah hadduu ku takrifalo, haddii ganacsadihii uu diido lacagtii laaluushku inuu dhiibo, haddii gabadhii yaanyada gadaysa ay dhiibto canshuurteeda, waa lagu qabsan karaa. Marka ninkii authority-ga ahaa, dowladda ahaa, haddii uu wixii musuq maasuqo, waa lagu qabsan karaa. Marka dembiga aakhiro iyo dembiga adduun waa loo siman yahay, cid gaara ugu dhici mayso. Waa xaqiiq, dowladda waxaa laga rabaa inay keento xasilooni siyaasadeed inay keento. Dowladda waxaa laga rabaa inay keento dowlad wanaag. Xasilooni siyaasadeed macnaheedu waxay tahay dowladdu inaysan isqabqabsan, inaysan isku qabqabsan wax shaksi ah, inaysan isku qabqabsan, inay fiiriso waxa loo idmaday iyo mas-uuliyadda ay dalka u hayso iyo dadka u hayso, inay heshiis yihiin dowladda dhexdeeda oo si dahsoon ama, maxaan ku rahdaa, qarsoon wixii looga wada hadlo, waxa khaldanna meeshaas lagu qabto, iyadoo la kaashanayo dadka khubarada ah iyo qof walba oo caqligu saaxiib u yahay, in isqabqabsi iyo isbeddel iyo xasilooni siyaasad darro aysan jirin. Taasaa laga rabaa dowladda. Waxaa kaloo laga rabaa dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waxaa uga horreeya cadaaladda. Haddii cadaaladdu ay hallaysan tahay ama dhibaatadu ay ka socoto, booliisku ma shaqayn karo, hay-adihii amniga ma shaqayn karaan. Maxaa yeele waxay soo qabtaan meeshii la keenayay haddii aysan sax ahayn oo ay qayb ka yihiin dhibka, booliiska wuxuu leeyahay marka adigana danahaaga ka qabsan marka, iyo qolooyinka CID da iyo ninka jidka taagan oo canshuurta aruurinaya. Marka dowlad wanaaggu waxay tahay wax dowladda laga rabo. Waanu ku khasbannahay inaan hagaajino level kasta. Hal mar ma wada sixi karno wax walba, maxaa yeele dalku muddo dheer iyo burbursanaa, dhaqan yaa develop garoobay, dhaqan xun yaa develop garoobay oo qofka hadduusan waxba xadin, qofka hadduusan eex samaynin, inuu yahay qof doqon ah oo aan wanaagsanayn, ama qabiilkiisana wanaagsanayn, ama reerkiisa iyo carruurtiisa aan wanaagsanayn yaa develop garoobay. Marka in la beddelaa la rabaa dhaqankaas oo dhaqan saalixa oo wanaagsan oo islaamnimada ku jirto, caalamkana aan kaga dayanno kuwa naga horreeya siday u dhaqmaan, oo la bedelo dadka siday u fakaraan. Taasna runtii waxaa uga horreeya inay culummadu ay ka shaqeeyaan oo doorkaas ay qaataan, ay ku celceliyaan qofku inuu moralkiisa celiyo, moralkiisu inuu celiyo. Tan iyo dowladduna inay ka shaqayso Mechanism ama system ay abuurto qofka Ilaahay ka baqi waaya in lagu qabto oo 10 sano, 20 sano, maxaan ku raahdaa, lagu xukumo. Marka annaga muhiimad weyn ayay noo leedahay runtii la dagaalanka musuq maasuqa, maxaa yeelay waxaan ognahay waxa dib noo dhigay. Hadda ayaan dhaweyd waxaan tegey, aan tagnay aniga iyo wafdi ila socda Japan yaan tagnay, TICAD yaan tagnay. Waxay casumeen Afrikaanka oo dhan yay casumeen kulligood. Afrikaankaas meesha tegey kulli dhaqaale wada raadinaya. Nin aan dhaqaale raadinayn ma jiro. Nin walba wuxuu raadinaya mashruuc uu Jabaanka siiyo. Jabaankana annagaa dal ahaan laba jeer ka weyn, dad ahaan waa naga badan yihiin, waa 100 iyo xoogaa milyan oo qof, laakiin ma haystaan dhulkaas yarka ay haystaan, ma laha natural resource ma laha. Laakiin Ilahay wuxuu ku manaystay dad nidaamsan oo kow musuq maasuqa iyo nidaam xumada ka fog. Waxay keentay marka Afrikadii Ilaahay wax walba ku manaystay oo bilyan gaaraya oo dhulka ugu khayraadka badan adduunka ah, aqoonna aan ku yareen, aan loo kala harin in la aado halkaas, qof walbuu yidhaahdo mashruucaanaan wataa, halii maalgeliyo. Anigu kolleyba shaksaan ahay, wallaahi waa qajilay, waa xishooday. Waxaanse u tegey Afrikaanka ha ka harin. Haddaan isku toosnaan lahayn ma tageen xaqiiqatan, iyagaan odhan lahayn noo imaada, maxaan wada qabsanaa? Idinku ma haysataan natural resources, kalluun intaas leeg ma haysataan, macaadin ma lihidin, xoolo ma lihidin, geel maxaan ku rahdaa, beere ma lihidin, oil and gas ma lihidin. Maxaa halkan aan ka wada qabsannaa, idinkana maxaa xaggaas aan ka qabsan karnaa yaan odhan lahaa. Laakiin haddii la yidhi Soomaaliya meesha ugu hooseysay kaga taallaa, dalkeenana muddo uu ka ciila'yahay, waa khasbiyan in magaceenna uu meesha ka muuqdo. Marka xaqiiqatan dadkeennu dad fiican weeye, dalkeennu waa dal fiican haddaan Ilaahay u noqonno. Waa xaqiiqo wey, haddaan Ilaahay u noqonno oo Ilaahay wuxuuna faray aan yeelno, problem dadna ma haysto, dad isdiidan ma nihin. Laakiin waxaa naga maqan inaan wixii diintuna fartay aan qaadanno. Adduunkana dadka naga roon waxay ay nooga roon yihiin ama nooga fiican yihiin aan uga dayanno. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa waa farqiga u dhexeeya adduunka hormaray iyo adduunka dib u dhacay, oo annaga waan qayb ka nahay. Adduunka horumaray waa iska ilaaliyeen musuq maasuq. Qof walba wuxuu u shaqeeyaa danta guud yuu u shaqeeyaa. Markii dalkan uu hagaago oo dhaqaalihiisu uu meel sare gaaro oo amnigiisu soo noqdo, qof walba wuxuu ugu noolaan karaa si wanaagsan yuu ugu noolaan karaa. Laakiin hadda waxaa nugu jirto qof walbaba halkana lugha kugu jirto, dibaddana lugha kugu jirto. Halkana ka shaqayso, carruurtaadana dibadda meel kale ha kuu joogaan. Sax maaha taas, sax maaha. Marka dalkan dal wanaagsan weeye, dhinac walba u wanaagsan oo Ilaahay nagu manaystay, Ilaahayna siiyey. Inaan iimaansanno keliya loo baahan yahay, annagana inaan is iimaansanno. Musuq maasuqa waa cudur bini aadanka. Cudurka ugu xun waxaa la yihahdaa waa kansarka. Kansarka waa ka daran yahay, maxaa yeele kansarka hal qof keliyuu dilaa, laakiin musuq maasuqa society oo dhan yuu dilaa. Ma idin la tahay haddaan toosnaan lahayn nabadgelyadu inaysaan ahaan lahayd? Haddii dhaqaalo qof walbu bixin lahaa oo nidaamka dawliga ah uu noo hagaagsanaan lahaa oo ciidankeena mushaar fiican aan siin lahayn iyo qalab fiican, ma u malaynaysaan amnigeenu meeshaan taagnaan lahaa? Ma u malaynaysaan in dowlado shisheeye ayna kaalmeyn lahaayeen ama ciidamo noo soo diri lahaayeen? Anu waxaan qabaa annagaa u diri lahayn oo caawin lahayn. Marka Ilaahay naga sarreeya, gacantii sarreysa Ilahay naga dhigo. Waxaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan magacaabi doonnaa oo wasiirku ka shaqayn doonaa guddigii musuq maasuqa. Waxaanaan rajaynaynaa inay noqdaan dadka ugu integrity-ga fiican ummadda oo lagu yaqaano dhaqan fiican, diin fiican iyo dadnimo fiican lagu yaqaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.